Xidid nacay mar haddaanu dadkii kala xishoonaynin, xigta nacay mar haddii qoysba qoys u xusul duubaayo, xaajo nacay mar haddii runtii beeni xuganayso, xoola nacay mar haddii bakhayl dhanna uga yaacaynin, xila nacay mar haddaan wakhtigan xoole laga dhiibin, xafiis nacay mar haddii kii fadhiyey xoole iga dooni. Daloolo way hadal hayeen mana gufeeyaane, mar haddaan dadnimo loo garniqin waa garbalujoog. Diin baa godiga qaaday buu goray ku faanaa. Gardarrada hadduu diinku dhigay gorayna weydaartay. Godoloolo gacmadaalis bay eeday iyo googaacigalayn. Gartu labada meelood mid bay gooni u noqon lahayd.
Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, weli hadal dambe oo laga hayaa ma jirto. Ugaaska hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inuu dagaal ugu baaqay dadkiisa oo uu yidhi dagaal gala oo dhulkiina difaacda. Ciisa Gurgure awraajana baa la odhan jiray, waa tii aad adigu hore u tiri, oo dee macna waxa Ciise iyo Gurgure iyo cidihii kaleba waxay wada degaan Diridhabe. Maxaad adigu maadaamaad madax dhaqameed tahay, ugaaska Ciisaha xaaladan dhacday ee soo noqnoqotay, tabashooyinkii maalmihii dhaweyd ugaaskiibaa la hadal qaaday iyo waxyaalo fara badan ku saabsanaa odayaasha guurtida ee halkaa ku dhaartay Ciise, dhibta dambe ka iman doonta iyo ugaaskii, maxaad kula talinaysaa?
Isaaq iyo Daarood waxay leeyihiin meel daariyo u dhaxaysa.
Haye.
In adeer.
Haye.
Isaaq iyo Samaroon meel daariyo u dhaxaysay leeyihiin.
Haye.
Ciise iyo Samaroon dee maxay mayna daari iyaguna lahayn, hore mayna u lahayn. Dee dowladaha jaarka ee aduu Soomaaliya iyo ay Jabuuti ka mid tahay baanu waan tuunsana. Labadaa dowladood eeg, cid kale loo tirin maayo. Labadaa dowladood si ay wax ugu leeyihin baanu labadaasaan yaan tuhmay, taasina waa wax jirta.
Jabuuti.
Arkaynaayo ugaaska oo kale iminka wuxuu leeyahay reer Sheekh Isxaaqow soo fadhiista, xaggan ma arkayaba adaaba iyuu ku leeyahay. Inta ugu badan ma dhegaysateen horta markay hadlayaan?
Ayo.
Markay hadlayaan qoladan intay xagga Diri Dhaba ka hadashee Ciise, waa Isaaqow horta adigu soo fadhiisay dhahdaan inaad daawatay mooyaane.
Markaa maxay Isaaq?
Horta adaaban inagoo kala baxnayba taagan yihin.
Caaqil Axmed, Caaqil Cabdirashiid, waxaa jira arrimo aad adiga laftigaagu wax ka tabanayso oo la xidhiidha dhinacaasi magaalada ismaamulka Diridhaba oo ah caasimadda saddexaad ee dalkaasi Itoobiya, magaalo weyne ah oo qadiima oo taariikha. Maxaad arrintaa Diridhaba maxaad ka gocatay?
Diridhaba khatar bay ku sugan tahay wiili oo Ciise iyo reerkii Gurguro oo la dulmiyey oo intaasoo sannadood ayaa imika inay Oramo raacdaa laga yaabaa buuri haddii wixii Gurguro dee maanta ugaaskooga iyo tabashadooda la dhamayn waayo.
Saha Diridhaba dad wanaagsan bay ahaan jireen, dad wacan bay ahaayeen, soomaalinimaday ka dhex muuqatay. Allaha u naxariistee ugaaskii Ciise, Ugaas Xasan, nin dee geed la hadhsado weyn buu ahaa. Iminka maxaad leedahay, Caaqil Axmed, Ciisaha Etoob Diridhaba degan dadka wacan ahaa maxaa iska bedelay?
Reerkan Gurgure waa reerka keliya ee aan weli af Oroma ay ku dee qola kaga hadashaa way jiraane, dhul Gurguro oo weli Oromo raacay oo ay raaciyeen ama qayb afkaa kalaa ku hadashaa ama af Soomaaliya ku hadlaan, waa reerka ka fayow. Hawiye way raacday, Jaarsa way raacday oo Soomaali ahayd. Gurgure laakiinse hal meel oo ay degan yihiin oo kililka Soomaalida ka baydhay, ama af Oromaha ku hadlaan ama af Soomaaliya dee, laakiinse ma jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashayada, maanta waa maalin qiimo weyn oo ku beegan dhalashadii nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, sanadkii 570 markay ahayd taariikhdu, bisha Rabiicul Awal 12-keeda, caamu fiil ayay ku beegan tahay maanta oo si weyn looga xusayo guud ahaanba dunida Islaamka. Ilaahay raalliha ka noqdee nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, dhalashadiisii weeye maanta.
Waxaan halkan waraysi kula yeelanayaa Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid Xuseen Hoori oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxyaalahan caaqilka ka waraysanayo waxaa ka mid ah in dhowaale iyadoo ay jireen shaqaaqooyin ka jira xeebta galbeed ee Somaliland, baaqyo nabadeed oo loo dirayo dadka beelaha walaalaha ah ee halkaa degan, oo laga yaabo in siyaalo kala duwan loo gelinayo arrimahan iyo mushkiladan dagaalka soo noqnoqday ee wasaare dowladda Somalilandna ay nabadda ka dhigtay dhowrka jeer. Haddaba Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid Xuseen Hoori, waxaan marka hore leeyahay bal ku soo dhowow telefishinka iyo barnaamijka maanta oo maalin qiimo leh oo nebigeenii suubala calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed dhalashadiisa ku beegan.
Aad iyo aad baan u dhowahay weriye Cabdiraxmaan Hiiraan, waa weriye sare waxa iyo kamaryahanka Siciid. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamay, aad iyo aadna aad u mahadsan tihiin. Kolley maanta waa saa aad sheegtay walaal, waxa weeye maanta waa maalin weyn, waa dhalashadii nebiga. Aynu ku sallina nebiga calayhi salaatu wasalaam, aynu ku sallina nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waan dhowahay, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta soo hor fadhiisto TV-gan weyn ee TSTV ee qaaradaha adduunka oo dhan gaadhay, ee dadka dee khuburada xagga ay iskugu yimaadeen. Marka la sheego dadka khuburada xagga dee saxaafadda oo dee Hiiraan uu ka yahay, waa nin weyn oo dee waayo araga oo waqti badan saxaafadda kusoo jiray oo dee kasoo shaqeeyey idaacado waaweyn iyo TV-yo waaweyn. Aad iyo aadna waxaan leeyahay bulshada aad iyo aad ha loogu xidhnaado TSTV.
Caaqil, aada iyo aad baad umahadsan tahay Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid. Mowduucyadu way fara badan yihiin. Haddii aynu ku horeyno indhawaale arrimaha soo noqnoqday, maadaamaad adigu aqoon badan u leedahay deegaanadaasi oo aad arrintii xeerka Ciisaana hore uga hadashay, dadka walaalaha ah ee maalin walba isdilaya oo marka qof dhinto ama dhibaata dhacdo ama dagaalo dhacaan dhulka isku dilayaanna ay bishan Ogos oo kale dhulka xeebaha ee xeebta galbeed ee Somaliland ay tahay bishii ugu adkayd oo aan qofku laba tallaabo qaadi karin oo haraadka loo dhinto, shimbiruhuna ay soo daataan xagaaga bisha ugu dambaysa oo la yidhaha Ogos. Waa xilliga ay dadka xeebuhu yaqaanaan inaanay bahali gudkeeda ka bixin. Wakhtigaasaa la isku dilayaa oo la dagaalamayaa oo arrin qabiil oo lagu soo dhex tuurayna ay qaadayaan. Markaa qofku marka uu dhinto ee iilka la geeyo, xabaasha la geeyo, qabiilku inaanu raacayn iyo inaanay cidi waxba halkaa ugu qabanayn ee uu camalkiisa la tegayo, cid waliba waa ogtoo dee Ilaahay baaba ma garanaysa. Marka waxa weeye dadkaasi maxaad marka hore odhan lahayd Caaqil Axmed, adigoo Ciise iyo Samaroon iyo Gurgure iyo dadka deegaanka iska dhow iyo qolooyinkan adigoo ka mida dee oo dadkaa ka soo jeeda?
Wallaahi horta waxaan odhan lahaa way jirtaa taasiyo. Horta aad iyo aad baan uga xunnahay in dhiig islaam la daadiyo oo dhiig dad jaarihi ay isku daataan. Bahashuna waxay u xun tahay markay gundahaaga ka bilaabanto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Hiiraanow, oodi ab ka dhow. Dadka waxa iskugu dhow inta meesha wada degta, waxaa dadka iskugu dhow oo jaar iyo xaq iyo xuquuq badan isku leh, ma xag diimeed marka la eego iyo xag dhaqan marka laga eegaba, waxa inta meesha wada degta. Horta waxa fiican waxaan odhan lahaa intiinaa meesha wada degta idinkaa dad iskugu dhowe, yaan cid aan meesha joogin isku kiin dirin. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan kuu raraynin, nimaan kuu furaynin yuuna kuu rarin. Cid aan kula dhimanaynin oo iyaga ayna aan kula qaxayn oo iyaga ayna dhibil gaadhayn in ay dee ay labadaa beelood ee walaalaha ee dee dhaliya dhasheeda ay isku diraan. Horta anugu waan ka xumahay, kolleyba dee siyaasad way ku jirtaa, iyaguna iskamay garan. Waxaan odhan lahaa war maanta intii hore dhimatay, intaa dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Haddana maanta caanadaadii dabadood la qabaye, waar maanta inta nool u taliya, inta nool baa loo kolley waa la heshiin doonaa, kolley waa loo talin doonaayo. Dee waktiba kolley dadna inay dee sidan saacadda wax lagaga qaadayo waa laga yaaba, laakiin aakhiritaanka waa tii la heshiiye uun.
Marka waxaan odhan lahaa maanta isdaba qabtoo intiina maanta dee degan gobolka Selel iyo Awdal, maanta cid iskaga kiin dhowi ma jirto. Annagana dhinac bay nagu too. Nin baa la yidhi nin baa yidhi sankaygii oo qurmay baan goyn kari lahay. Somaliland ahaan annaga waxay nagu tahay sankayagii oo qurmay lama goyn karayo. Markaa waxaan odhan lahaa dee si anagu arrinkaasi dib ugu noqdo oo dib iskugu noqdo oo caqliga ka shaqeeya ayaan taa odhan lahaa. Waxaana hore loo yidhi oo ay Soomaalidu ku mahmahda, kolley mahmaahuna aad bay u badan yihiin, gabayaduna aad bay u badan yihiin. Haddii aan arrinkaa in yaroo tixa ku soo qaabta, nin oday aad u fiicnaayo beri hore na aan soo qaatay oo la odhan jiray Abwaan Cumar Awjaamac, haddaan in yaroo tix oo kale oo gabaya oo uu soo qaatay oo uu sida beeraha iyo reeraha iyo isku xigaan iyo dhibaha iyo sida uu kaga sheekeeyey aan in yar soo qaato, waxa waa in muhiima oo wax laga garan karo. Waayo haddaad wax garan weydo, laba meelood ba wax laga eegaayo dee xagga suugaanta waa laga eegaa, taariikhda waa laga eegaa, dhaqanka waa laga eegaa.
Ku soco, caaqil.
Waxa weeyaan ninkaasi gabaygaasi waxa weeyaan gabay wada nacaya. Markuu tirinayey gabaygaasi waa gabay aad yaabayso. Wuxuu yidhi gabaygaa wuxuu inta araartiisaha wuxuu yidhi: xidid nacay, xigta nacay, xaaja nacay, xoolo nacay, xila nacay, xafiis nacay, xalaalna nacay. Wuxuu yidhi xidid nacay mar haddayna dadkii kale xishoonaynin, xigta nacay mar haddii qoysba qoys u xusul duubayo. Eeg iminka qoysba qoyskii ku xigay ayuu sidii uu meesha uga saari lahaa uu la dagaalami lahaa.
U xusul duubaya, haa.
Ha, xigta nacay.
Oo gooska ku haya.
Ha, ninkaa horta gabaygaa dhamayn doonaa. Wuxuu yidhi xidid nacay mar haddaanu dadkii kale xishoonaynin, xigta nacay mar haddii qoysba qoys u xusul duubaayo, xaajo nacay mar haddii runtii beeni xuganayso, xoola nacay mar haddii bakhayl dhanna uga yaacaynin, xila nacay mar haddaan wakhtigan xoole laga dhiibin, xafiis nacay mar haddii kii fadhiyey xoole iga dooni, xafiis nacay mar haddii kii fadhiyey xoole iga dooni, xalaal nacay mar haddii dadkii cunaya xaaraanta. Waxa weeyaan gabaygaasi wuxuu nuxurka uu xambaarsan yahay waxayaan waxa iskugu daran dadkii xididka ahaayoo aan maanta kala xishoonayn. Waa waxyaalaha ugu badan ee iminka haysta. Ninkaas xilligu gabaygaa tiriyeyna waa xilli hore.
Aakhir sahal, aakhir saban.
Aakhiru zaman. Xigtadiina xigta nacay buu yidhi mar haddii qoysba qoys u xusul duubayo, dadkii is-aasi lahaayee jaarka ahaayee walaalaha ahaabaa ninba nin inuu meel meesha ka saara doonaya oo magac gaara inuu yeesho uu doonaya. Markaa qoysba qoys, markaa ninkaasi gabaygiisa markaan saa soo qaato, gabaygu gabay dheer oo dee ka warramaya oo intii aan maanta ka soo qaadanana waxa weeyaan waa xigta nacay mar haddii qoysba qoys u xusul duubayo, xidid nacay mar haddii aan tolkayga kala xishoonayn. Waa labada meesha yaalla. Waa labada meesha yaalla. Xafiis nacay mar haddii kii fadhiya xooleeyo doon, maxkamadda waa tan oo haddaad tagto.
Adigu intaa nuxurka waxaad ku gebagabaysaa xafiis nacay mar haddii kii fadhiyey xoolo iga doonay.
Xoolayga dooni. Taasina iyadu eeg gabaygaasi, eeg waa gabay odaygaasaa tiriyey, waa nuxur, waa maanta sida loo badan yahay. Mid kalena walaal horta waan ka hadlayaayo dadkaygaa waxaan leeyahay ee Samaroon iyo Ciise cid iska kiin xigtaa ma jirto. Waxaanu dareensannahay mid waanu dareensannahay oo siyaasad xagga ictiraafka waan dareensannahay, waana wax jira oo dee dowlado shisheeye ku dhex jiraan. Waayo waxaan wasiirka arrimaha guduhu Cabdalle aad buu u dadaalay markaan runta eegno nimaan.
Mee midda kale, kitaabkeennii qur-aankee munasilka ahaa ayaa 50 oday iyo 50 oday lagu dhaariyey.
Nimaan
Cidda kitaabka diidaysaa waxa weeye waa caws batrool dul yaalla. Halkaana waynuu gudbi doonaaye, wad.
Waa runta, waa eeg waxaa la yidhi nimaan ummadda u mahadnoqon Ilaahay uma mahadnoqo. Ninkaa wasiirka arrimaha guduhu waa wasiir saamayn inagu leh, waa wasiir daacada.
Marka adigu arrintaa uu ka dadaalay.
Arrintaa waayo, Waxaan anigu ku leeyahay waxa weeyaan inta uu ka hortegey iyo intuu qabtay ninkaasi iyo uu iyo inta laga hoos baxay.
Eeg, daacadnimada laba sano joogo. Iyo nabadda inta jeere meesha
Markaad nabadii dee ciddii meesha deganayd baan doonayn meeshii doonaha lagaga yimaado xukuumaddu weliba dee ciddii ninkaas isagu aad buu xogaajiyey. Waxa kaloo aan ka hadlaya oo aan leeyahay horta kolley Dee tan ictiraafku wuu jiraa. Ictiraafkeennan ayaa horta meeshani boog loo doondoonayaa, aynaan inagu dee aynaan ka bogsanoo daa'uusa meesha daa'uuskuna waa kii geliyey boogtan. Horta Ilaahay haynaga soo qaboojiyo.
Halkuu daawusku gelay?
Dee daa'uusku xaggan wuxuu galaa uun waqooyiga sida la iigu sheegay.
Maya, daawusku banka Giriyaad buu ku badnaa, haye.
Bankii giriya soo giriya soo dhulkii uun maaha meeshu.
Haye.
Dee daa'uusku muxuu dhintaa? Soo boog maaha? Hal nabar wey.
Daawusku waa xayawaan qurux badan.
Nabar buu u dhintaa.
Oo dee shimbiraha kaleba ka qurux badan, laakiin boog buu leeyahay.
Boog buu leeyahay. Inaga iyaynan meeshaasi inuu noqonin boog ayaan odhan lahaa. Horta inaga soo xidha, waayo waxaa la yidhi midka nin tan ictiraafkaa waxaan ugu halaynaya in meesha ictiraafkeenna la diidan yahay oo wax badani ku jiraan. Islaam baa waxaan ku yidhi Hiiraanow waxay wan bay lahayd keliya. Wankaa aad bay u xanaanaysay. Iyadoo yar baxday buu wankii furtay. Wanka geed bay ku xuli jirto, wax walba fadhigii ugu keenaysay. Wan la xanaaneeyeyna waad garanaysaa.
Haye haye.
Wankii markii uu goostay baa islaantii loo yimi. Islaantii baa soo noqotay. Waxaa la yidhi, "Heblaayoy, dee wankaagii wuu baxsaday." Markaasay tidhi, "Wuu baxsadaya? Haa. Ilaahow wadaad ka leex," bay tiri. "Ilaahow wadaad ka leex, ilaahow wadaad ka leex, ilaahow wadaad ka leex." Marka xooluhu kaa baxsadaan halkii looga ducayn jiray, "Ilaahow dugaagiga leex, ilaahow maxay," waxaas haddee la odhan jiray. Way ka baydhoo meelaan loo baahnaynba.
Markaa wadaadka maxay ula maagtay?
Maxaad saa u leedahaa la yidhi. Waa tan halkii xoolaha looga ducayn jiray, "Ilaahow muslin iigu bixiyo, ilaahow dee dugaagiga leex," baa la odhan jiray. Maxaa waa adigan wadaadba waa halkii loo carari jire, "Ilaahow wadaad ka leexi," maxaad u tidhaa la weydiiyey. Waxay tidhi, waxaan uu yidhi, "Ilaahow wadaad iiga leexi." Wuxuu yidhi madhab uu ku bannaysto iyo muddi uu ku qashaba uu haystaa. Hiiraanow halkaas waad dhuuxi doontaa, waxbaa ku jira. Madhab uu ku bannaysto waa kii xaaraantay naga weecinaya, soo maha?
Ma wadaadadeena iyo qofka Ilaahay aaminsanee culimada fuqahadii u dhowaan maayeen. Adigu wadaadka ay sheegaysaa waa wadaad isku ekaysiine. Maaha
Waxa weeye siyaasadeen halkaan u socdaa waxa weeye, waxaan waa matalaad. Iminka siyaasadan iminka Sool inaga laynama ictiraafin. Inta wadaadee ka hor timid ma aragtay tiyo yaa inagu maanta ma ictiraafkeena maanta halku haysta.
Arrinta aad sheegtay, Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid Xuseen Hoori, arrinta ugu weyn ee aad ka hadashay waxaad tidhi dadka walaalaha ah ee reer Awdal iyo Selel Badhe amba Ciise iyo Samaroon ee isku bu'ayay ilaa iyo maanta, ilaa maalintii buugga xeerka Ciisaha ilaa iyo maanta, dagaalkooda iyo waxyaalahan soo noqnoqday iyo odayaasha la inkiray ee 50-ka oday ay kitaabka Qur-aanka ah ee munasilkaa gacanta saareen, siyaasad baa ka dambaysa. Siyaasad baa tiri arrintaasi way ku jirtaa ictiraafka laga soo horjeedo, ama gudaha Somaliland ha laga wado, ama dalalka deriska ha laga wado, ama qaar dowladda ku jiraa dabada ha jiidaan, ama meel kale waxa kaga yimaadaan. Arrintaasi inay fariboo ku leedahay ayaad sheegtay. Bal halkaa dadka waxoogaa dee qof waliba aragti buu leeyahay, dareen buu leeyahay, waxbuu ku arkayaa. Halkeebaa tuuntay, caaqil?
Dee dowladaha jaarka ee aduu Soomaaliya iyo ay Jabuuti ka mid tahay baanu waan tuunsana. Labadaa dowladood eeg, cid kale loo tirin maayo. Labadaa dowladood si ay wax ugu leeyihin baanu labadaasaan yaan tuhmay. Taasina waa wax jirta.
Jabuuti xeebta galbeed bay ku taallaa. Haddii maanta mushkiladi ka dhacdo, waxay noqonaysaa caws badrool dul yaalla. Waxa weeye cawska iyo badroolkaysa saarani dee dhimbiil daba ku duushun bay u baahan yihin, soo maaha? Dhimbiil dabaa dee wax yeelaysa. Markaa miyaanay iyada dhibaata ka soo gaadhaynin dadkaa walaalaha ah ee laysku soofaynayo?
Dee Hadraawi odaygii Gaariyaa yidhi waxaa eeg gabigiisa waxa ku jirtay, waxaa eeg garan waayey, waxaan eeg ka sokeeya. Iyadu waxaan u malaynayaa dee eeg sida aad ii weydiisay taa uga jawaabay intaasaa ku filan. Isagu wuxuu dee wuxuu eegayey ee ay ugu tala galeen waxaan ka sokeeyey muu eegin ee aduu iminka aad sheegayso inuuna waxaa arag una xaggan hoostiisa inay kusoo noqonayso ayna dee iyagu ayna arag. Anugu waan dee tuunsanahay. Noo mid kalena way jirtaayo anigu waan dhaqanka ka baxayn. Odaygeenii oday abwaankeenii weynaaye Cali Mooge ayaa gabay dee Mucjise a tiriyey oo dadka ka war, Allah u naxariisto, oo dad ka warramaya runta.
War Allah u naxariisto. Abwaan Cali Mooge.
Abwaan Cali Mooge.
Nin dhalinyaro ahaa.
runta iyo Dadka isqabsada iyo nidaamyada iyo waxa jira iyo dadku saynu u kala saarin ayuu gabaygaasi ka warramaya. Gabaygaasi xitaa intii muhiimka ahayd baan inta badan gabayada ka soo qaataa, Hiiraanow. Gabaygaasi wuxuu sheegayaa wax saxa markaad dhinac ka eegto. Ma u malaynaysaa iminka? Bal kelmad buu ayuu fasil ku sameeyey: diin godgel, god goreygel, goregodgel, god diingel. Adu maxaad u malaynaysaa?
Iska daba wareegto.
Iska daba wareegto iyo de wax.
Marka Cali Mooge muxuu yidhi?
Tiibuu sideedii u dhigay. Wuxuu sheegayaa dad sidaan dadka runta loogu kala sheegayn iyo siday dadku iskaga daba wareegaan iyo wuxuu ka dhigay dee ku qabsa ku qadimayside nidaamyadaasu isagu ku sarifay. Markaa eeg, haddaan qaybtaa yar u soo qaato, wuxuu yidhi: godoloolo way hadal hayeen mana gufeeyaan, mar haddaan dadnimo loo garniqin waa garbadhi u joog. Haddii aan dadkan meesha wada degan aan loo garniqin oo aan dhinac dowladahaasi ayna dhinacba ka eegin dadka dhibta ku dhacaysa oo ay dantooda iyo lacag iyo waxa una eegaan oo dhaqankuna uu raacadee qaybtii iyaga dee gacanta ku haysay, waa garbadhu joog. Godoloolo way hadal hayeen mana gufeeyaan, mar haddaan dadnimo loo garniqin waa garbadhu joog. Diin baa godiga qaaday buu goray ku faanaa, ku baanaa. Diin baa godiga qaaday ayuu goray ku baanaa.
ayuu goray ku baa
Ee gardarrada hadduu diinku dhigay, gorayna weydaartay.
Gorayna weydaartay.
Gacmadaalin bay eeday iyo googaacigalayne. Gartu labada meelood mid bay gooni u noqon lahayd. Ma gar la wada leeyahay had aragtay? Gartu labada qof labadeen ma gar
Ma garin mid waxa weeye gartu.
Mid un bay raacdatay.
De haa, waa inay midna raacdo, Midna qabato, haa.
Gar marka la kala saaro. Gartu labada meelood mid bay gooni u noqon lahayd, garcadaadi bay weyday iyo guurti howlnaqa, guurti howlkara ee godka maalintuu qoday cid baan gorayga weydiin.
Godka maalintuu qoday.
Cid baan goraygaba weydiin.
Gorayga.
Labadan shay buu yidhi, bal ma isweydii labadani, diinku ma god buu galaa? Mayma galo oo halkaa xusaska galadee. Gorayadu ilmaheega abooday dhigtaayo ma god Awoodi ku haa, arooray dhigtaa, awoodigu ku laaya.
Awoodigu ku laaya.
Ma goray god galaynu aragnay?
May.
Maxaa laysku haystaa horta? Maan waxaan laga gar qaadayba in la isweydiin yahay diinkan wuxuu diinka ku eedeeyey.
Labaduba midna godka ma galo.
Waxa ugu dhow diinku markuu dhashu ku aasaa, markaasuu ku madiideeyaa. Haddii qodaal la yidhaa waa intaa yaruu dhasha ku aasayo, ku kicinayo, uu ku madiideynayo. Laakiin ninkan diinka eedeeyey waa goray. God buu iga qaaday buu yidhi, labadan midkoodna god mana qodo mana galo. Laysma weydiin markaa war horta waxaanaynu ka garnaqaynaa waa maxay labada nima? Aduu hebelow xilmaad dee gorayow xilmaad godka qoday lagaa qaaday, laakiin god ma qodo taabadda horta. Cidba isma weydiini diin godgel godgori golgori godgol goddiin waa tanoo iminka Iska daba wareeg.
Iska daba wareeg.
Ninkaasi markaa wuxuu yidhi god eeg, wuxuu ku soo gebagabeeyey god gartu labada meelood mid bay gooni u noqon, garcadaadi bay weeyey iyo guurtii howlnaqa. Ee godka maalintuu qoday cid baan goraygaba weydiin. Godka ninkan aad ku haysata maanta waxaa la yidhi Hiiraan nin baa yimid oo wuxuu yidhi Hiiraan baa baabuur iga qaatay, xoog buu iga haysta. Anna waxbaan ogaabin inuu baabuurba ninkani wadanba. Anu maanta haddaan idhaa Hiiraan baa baabuur anoo wato.
Arrinta ugu weyne iminka taallaa waxa weeye dadka reer Somaliland aad iyo aad bay uga calool weysan yihiin. Ilaahay baa loo baryey in halkaa nabad Ilaahay ka dhaliyo oo dadkaa walaalahaa iyo ciddii ku lug lihina ay Ilaahay lagu xawilo oo magaranaysa calaamo laga muujiyo si aan dee dadkan isugu dhibaatoon. Waxyaalo fara badan oo dowladahani dana ka leeyihiinna way jirtaa. Dowladda Etoobiya danu ma aha dagaalo ka dhaca xeebta galbeed ee Somaliland, iyada laftigeeda dee waa loogu dhuuman karaa, dhibaatooyin badan baa ka dhici karaa. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, weli hadal dambe oo laga hayaa ma jirto. Ugaaska hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inuu dagaal ugu baaqay dadkiisa oo uu yidhi dagaal gala oo dhulkiina difaacda. Ciisa Gurgure awraajana baa la odhan jiray, waa tii aad adigu hore u tiri, oo dee macna waxa Ciise iyo Gurgure iyo cidihii kaleba waxay wada degaan Diridhabe. Maxaad adigu, maadaamaad madax dhaqameed tahay, ugaaska Ciisaha xaaladan dhacday ee soo noqnoqotay, tabashooyinkii maalmihii dhaweyd ugaaskiibaa la hadal qaaday iyo waxyaalo fara badan ku saabsanaa odayaasha guurtida ah ee halkaa ku dhaartay Ciise, dhibta dambe ka iman doonta iyo ugaaskii, maxaad kula talinaysaa?
Dee horta taladii waxay ku fiican tahay marka la qaadanayo dee, laakiinse inagu wixii dee tala ama la qaatay inagu de wixii aragtida inaynu ka hadli.
Waa run.
Waayo taladu eeg, taladu waa raashin.
Islaamnimo wey.
Waa marka loo talada
Islaamnimaa loo baahan yaho. Mar haddii dadkani dhiig daadanaya yahay, Ilaahayna aanu inoo banaynin in sidan laysku dilo bilaa macnigan iyo qabyaaladan soke iyo cunfigan iyo siyaasadan dadana ka leeyihiin iyo dadkan lasoo magaranaysa adeegsanayo, waxyaalahaasoo dhan, waxa waajiba wixii islaamnimadu ay ku farasay iyo dee sidii waddada wanaagsan ahayd in loo sheego. Miyaanay sidaa ahayn, caaqil?
Horta waa saasay horta, waa dee hagaagsan tahay, eeg waanadu waa halkeega, laakiin waxaan ku yidhi meesha dee dhul iyo dhur baa yaaloo la xela jeclaa taalla. Horta taa maad weri taa Hiiraan iyada maad ka fikirta?
Maxaa yaallabaa tiri?
Dee dhul la xela jeclaa meesha laysku dilayaa, soo ma ilaa intaa waxaad almacna dadkaa madaxa laiskugu geeyey, soo maaha ree hebel halkan may degi jireen, annagaa degi jirnay, ree hebel iyo ree hebel baan nahay.
Aduu wax kastoo dee ciwaan looga dhigaba xiisad iyaga laysku diraya, haa.
Haya, xiisadii haddii aan laga dhex faa'iidaysan dhexdooda may dhici lahayd? Waa maya, soo maaha?
May, arrintii dhul baa taalla baa tiri, ka soco adigu.
Waxa weeye kolley anigu waxay ila tahay dadka midi waa mide miridh, maxaa la yidhi, maxay lagama gorada lagama dhayo. Mid waxaan Haa, anigu waxaan odhan lahaa oon horta ku talin lahaa, waniyo horaan ku kelmaddanay ku jirtaa aad iga weecisay.
Nabarka, haa.
Godka maalintuu qoday cid baan goriga weydiin. Dadkan waxbaan isku haynaa bay leeyihin, bal wixii aan isku haynaba iminka beer baa la isku qabtay, beertii labadii qofba inay waxoogii sheegtaan, soo maaha? Oo beerta nin baa yidhi madahaasa soo durkay, kanna waa soo durkay, dad baa loo diraayo dheyli waa naga gallaa, marag iyo markhaatiyo milad iyo nin walba wuxuu lahaa iyo dee astaamaa lagu kala baxaa. Wixii marka laga qaado kii dee aad guurtidu dee ay aragto, dee kii qaldan baa la yidhaa joog adigu gartii maad helina, kanaa helay beertana waa adaa ku soo durkay. Dadkuna dowladii dowlada marka dowladda la yidhaa, haddana dadkan dhaqanku dowlad iska dhisan bay ahaayoo dee umma dhul bay kala leeyihiin. Markaan runta sheegno, ummad walba soonay leedahay, haddana soono lagu dhex jiraa jira. Waa waxyaalaha adigu waad kusii dhexda malaa ma fahamtidii.
Maxaad uga wadaa kusii dhex jira?
Waxa weeyaan waxaan ku wadaa iminka Isaaq iyo Daarood waxay leeyihiin meel daariyo u dhaxaysa.
Haye.
In adeer.
Haye.
Isaaq iyo Samaroon meel daariyo u dhaxaysay leeyihiin.
Haye.
Ciise iyo Samaroon dee maxay mayna daari iyaguna lahayn, hore mayna u lahayn?
Maya, dee waa dadku waa is yaqaane.
Dee cid walbana soo ma garanayso walaal, ila baasha horta halkeegii haddaan loogu tegin.
Arrimo kaloo la socda mooyaane.
Horta waxaan kale muxuu kusoo gabaday adoo wax tirsaday? Waxa siyaasigu wuxuu ka faa'iidaystay qof dee wax tirsaday oo waxba iga maqan ama waa lay qabsaday ama qof isagaaba igu soo duulay iyo siyaasigu ka faa'iidaystay. Wixii haddaba waxaan ku wax ku dhex jirana waxaan ku leeyahay soonihiina reeraha dee waxba u dhaxeeya Ciise iyo Gurgure, waxa u dhaxaysa daari oo waday leeyihiin oo iyagii Ormada waxa u dhaxaysa daari, sidaa qabiilada.
Xuduud bay leeyihiin.
Xuduud bay leeyihiin.
Haye.
Xuduuddii haddana dadkii dad kusii dhex jiraa jira. Iminka Sacad Muuse ama Jibriil Abukor dad baa ku jira daaridan, maxay raaceen? Isagu Sacad Muuse maxay Jibriil Abukor mayna raacayn? Ilaa wixii maanta Gurgure iyo reer
Ma arrintu Ciise iyo Samaroon bay joogtaaye macalin, dadkaasi waxaad leedahay.
Dee horta bahasha halkee wixii Kolley meel baa u dhaxaysay.
Marka hore xuduud baa u dhexeeyey. Wixii u dhexeeyey marka laga tago, dad walaala ah oo gunta iskaga jira oo habeen iyo maalin wada shaqaysta oo wax wada cuna oo Jabuuti wada jooga oo Saylac wada jooga oo xeebta galbeed wada jooga oo magaranaysa inan iyo abtigiya oo dhaanka kala rogta ayay ahaayeen dee.
Hayay ahaayeen, haye, haddana waxna way wada lahaa, waxna way wada leeyihin, soo ma way kala lahay. Wixii in la kala caddeeyo, hadday wax jiraan dee garta la qaado oo cidna la yidhaa ciddaasoo adaa qaldan, cidna la yidhaa ciddaana ma qaldanin. Horta waa wax meesha ku jira dee. Labadiinuba wada heshiiya un maaha dee. Anu de tan ee kolba waad iga hor imanaysaa, adii laftada iyo ila fahmi lahaa.
Haye.
Waxna haddaan halkeega ugu tegin.
Ha, nabarka waxaa tiri hoostaa laga dhayaa, haye.
Dee haddaad goradu ka dhaydo waxba ma noqonayo. Waxaan leeyahay anu markaa bal hoos ha loo eego. Xukuumaddu way dadaashay, wasiirku wuu dadaalay, haddana baashi xidhmi weyday. Halkan haddana godolooladii laynaga soo gelayo, bal inta dib loo eego labadan beelood say wax u kala lahaayeen iyo say wax u wada leeyihiin, inta la eego kii qaldan qaladka ha la saaro oo la yidhahdo qaladka ta hebelow, kii saxanna ha la raacan. Iyagu anugu eeg waa sida ay wax ku saxmayaan oo labadan qof ay wax ka dhexeeyaan aad guradun ka dhayayso. Dee war kan hadduu kani soo duulay, kan duulay, dee daadhe hadduu kan laftiisa soo siqay, kan soo siqay dhe, war adaa soo siqay, dee ka daa nimankan may soo duuline. Inaadeer sid horta meeshii la jeclaataa dhul baa laysku hayaa markaan eegno wixiina dowladdu iyadoo waxla haddana dadkiiba wax sii kala leh. Anigu waxaan odhan lahaa hoos ha loo eego oo haddii kolley ummaddaa wax u dhexeeyey way jiraan, waxay sax degan iyaga iga daa, haddana meelo u dhexeeya cid walba way jiraan. Dib ha loo eego arrintooda, ha la eego. Haddii ay xaafadan qaldan tahay ha la qabto, hadday tan kale qaldan tahay de ha la qabto oo culayska halka ha la saaro.
Qolo walbana wixii ay gar iyo gardarro leedahay waa in farta laga saaraa tiri. Waayo Caaqil Axmed, dadkii reer Somaliland ee faraha badnaa, ee culimo lahaa, ee cid walba lahaa, ee guurti lahaa, ee waxgarad lahaa, waxaad moodaa in arrinta inta ugu badan ay dowladda ku halleeyeen oo aan halkaasi waajibaadka yaalay aanay dadkii ka hadalin. Haddii maalin qura laga xadiiso la yidhaha war waxaan joojiya, dad islaamaynu nahay, looma baahna waxan iyo is-eryasadan iyo dagaalkan. Hadday Etoobiya waddana ha naga joojiso, hadday Jabuuti waddana ha joojiso, dadka iyaga walaalaha ee dalka wada degani waa dad isjecele oon kala maarmayno. Xeebtaa maalin walba waa la maraa. Wixii hore dhacayna dee waa la arkayay. Ummadda kale Somaliland maxaad ku odhan lahayd arrimahan?
Dee waxaan odhan lahaa horta inagoon Etoobiya gaadhin, inuu Etoobiya imika waxba uma hayno, inay iyadu ku jirtaan uu imika war uma hayo. Iyadu waa qodob taasi, dee damac ka soo galay iyo dhul ka soo gala toona ma jiro oo dowlad aan jaar nahay oo iyada taasi anuu horta ma ogi. Mid intaan ka odhan lahaa waxa weeyaan, horta inagu haddii adu aad godoloola yeelato cid walba way ku soo gugujini. Inaga Somaliland horta aynu arrinteenna dhammayno. Labadan beelood tii qaldantee adar ha la qabto, tii saxsanna ha la raaco. Laba ninoo walaalaabaa midna qaladka dee uu ku caddaadaa, midna saxda dee la siiyaaye. Inagu markaynu horta teenan ee aynu meel
Midna gar baa la siiyaa, midna gardaradii.
Midna gardarrada. Gardarradii markaa wixii waxaad saasaad kale oo dee gari laba nin kama wada qosliso. Ama ha ku qadhaadhaato ama ha ku macaanaatee, hebelow adigaa dee gar daran ha la yidhaahdo, ama dee markaa ha la isku raaco ama wixii la doono ha la sameeyo, laakiin waa in qaladkii la qabto. Wixii guda meelaha kale inaga soo gelayaan haddaynu inagu iska daboollo, cid alle cidina soo gelaysaa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan inagu aynu waxaan qabana tii weyneyd waa la soo qabtay oo waa lagu dee xukuumadda tu in badan jirtay oo dadka halkan dee bariga la isku dili jiray oo ay loo maara waayo, waa tii dhammaysay. Tanna waxa ma hakranaysa, Ilaahay horta ha u fudaydiyo. Innaguna dadkuna iyo dhaqankuna ha kacaanoo runtaa sheegaan. Reer Sheekh Isxaaq iyo inta kale ay wada degaanba intay kacaan ha galaan arrinta, ha eegaan, dar Ilaahay ha u galaan. Dee mid kalena inaadeer waa tan jirto oo waan arkaynaayo ugaaska oo kale iminka wuxuu leeyahay reer Sheekh Isxaaqow soo fadhiista, xaggan ma arkayaba adaaba iyuu ku leeyahay. Inta ugu badan ma dhegaysateen horta markay hadlayaan?
Ayo.
Markay hadlayaan qoladan intay xagga Diri Dhaba ka hadashee Ciise, waa Isaaqow horta adigu soo fadhiisay dhahdaan inaad daawatay mooyaane.
Markaa maxay Isaaq?
Horta adaaban inagoo kala baxnayba taagan yihin. Taa miyaad dib u dhuuxdeen ood maad eegteen?
Maya, arrintan la fahansiiyo dadkana u sheeg.
Anigu de waa eeg markay hadlayaan tii inagu soo wax maynaan dhammaynoo labadaa beelood maanta ma Isaaq iyo isma diidana dee iyo reerkaa Ciise.
Ciise iyo Samaroon.
Ciise Samaroon ba maanta haya. Haddana iyagu odayaasha ninkii caaqilka ahaa ee Saylac geli jiray ee iminka jooga dee Diri Dhaba, maxaa la odhan jiray ee berigii Soomaaliya tegey?
Adigu waxaa la yidhaahdaa waa odayaasha cuqaasha.
Caaqilkii oo cuqaashii de meesha ahaa. Had iyo jeer wuxuu yidhaha horta Isaaqoo inagu gogol Isaaq iyo innagaa inoo dhig, taa halkaa ii dhigo.
Markaa waa khalad markaase.
Horta dee horta waa khalad in la yidhaha soo maaha? War horta halkan maan berri iyo maan bilaal dee dadku inay kala noqdaan maaha. Adigii wax daweynayey ayuuba ninkan ku eedaynayaaba, bal hadda muxuu kugu eedeeyeed gashay?
Dame ninkaas waa nin mashruuc watee.
Laakiin ugaaskuna ma taasu qabaabaad leedahay?
Dee hawaayin mun halkaaba joogin reer maalin buu ugaasku hadlay, ma dib buu u hadlay ugaasku?
Yacni wixii laga ag yidhaa waa wuxuu isagu yidhi.
Dee haa, may dhacdeen haddii kale. Haddii kale may dhacdeen oo dee baashu meelun bay taagantahay. Isaaq iyo xaggan iyo waxan kale ma taagnin. Labadaa reer ee walaalaha ee dhal iyo dhasheeda unbaa dee wax kala dhex galeen oo siyaasad lagu soo tuuray. Labadaas sidii loo kala saari lahaa unbuu ugaaskuna iman lahaa, dadkeenna iman lahaayeen, waa labada ugaasna laysu keeni lahaa, waa la dhamayn lahaa.
Ka tag arrinta Ciisaha iyo Samaroonka. Barnaamijkeenna qaybta ugu dambaysa haddaynu u dhaadhacno, Caaqil Axmed, Caaqil Cabdirashiid, maxaad iminka ku soo gebagabaynaysaa? Ajandaha kale ee aad halkan ka hadlaysaa muxuu daaraa?
Wallaahi horta waxa weeyaan waad fiican tahay, taasi iyadu waa sidaa. Tan kale aan ka hadlaya kolley waxa weeyaan waa xagga Diridhaba.
Caaqil Axmed, Caaqil Cabdirashiid, waxaa jira arrimo aad adiga laftigaagu wax ka tabanayso oo la xidhiidha dhinacaasi magaalada ismaamulka Diridhaba oo ah caasimadda saddexaad ee dalkaasi Etoobiya, magaalo weyne ah oo qadiima oo taariikha. Maxaad arrintaa Diridhaba maxaad ka gocatay?
Walaa arrintaa waxaan ka gocday kolley horta waxa weeyaan dadku hadba intii isku dhow ayaa dee horta wax isku ah. Diir iminka Etoobiya waxaa ka jira xaalad kolley aynu ogeyno markii doorashada ay gashay, haddana dee wadatashi kolley qaran baa dee socday oo iminka soo gabagaboobay oo ama dee ismaamulada wax lagaga bedeli doono ama dee aduu dee waxaan weli ina soo gaadhin, laakiinse dee soo gabagaboobay oo dad loo saaray. Waxaa jira haddaba eeg, magaaladan Diridhaba markastoo xaaladi timaad waxaa dad baa wax ku soo dhex tuuraa inta ugu badan. Xaaladaasi waxa weeyaan Diridhaba xaalad bay la nooshahoo iminka dee berigii hore dee Soomaali unbaa lahayd, iminka laba reer bay ka dhaxaysaa oo dee waa wax la qaatay oo Soomaali iyo Oromay u dhaxaysaa iminka, iyo in dee dadkaa kale ee oo ku dhex noolo iyagu dee wax yar la siiyey, laakiin labada kala qaybsadee divide loo tuuray waa labadaa ee shan bal ay qola qabato. Waxaa jirtay maalin dhaweyd, beryo dhaweyd, waraysi uu ka hadlay Doolaalo, si fiican uga hadlayo odaygan maxaa la yidhahdaa Itoobiyada kililka kale ee
Sarkaalka odayga militariga ahaan jiray Muuse Biixi baan isku ciidanay.
Haa dee. Ee dee aqoon-yahanka ah ee dee inta badan xaggaa ka
Haye, waa ninka isagu
Markaa wuxuu yidhi Diridhaba khatar bay ku sugan tahay wuu yidhi, oo Ciise iyo reerkii Gurguro oo la dulmiyey oo intaasoo sannadood ayaa imika inay Oromo raacdaa laga yaabaa buu yidhi, haddii wixii Gurguro dee maanta ugaaskooga iyo tabashadooda la dhamayn waayo. Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Faarax la yidhaayo reerka ahoo 46-ka xildhibaan ee ka soo baxay ka mida ayaa hadlay oo markaa wuxuu yidhi arrinkii weji kale u yeelay. Wuxuu ka hadlay markaa had iyo jeer arrimaha lasoo qaadayaa inay yihiin dadna waa hangoolkii marka cididan leedahay darmarow la tabi jiray, markay wax qalloocdaan baa gurgurayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Ee markan kaleba soo tan laysdulmiyayo tigiisii wuxuu sheegay wixii jira iyo say wax yihiin iyo nidaamkii buu sheegay iyo inta ka soo baxday iyo halkaas halkaasay ku jirtaa. Ninkiiba yaa markaa si kale ula hadlo yidhahda Soomaalinimadu may ku dhibaysaa. Markaa wuxuu yidhi ninkii waryahabaa yidhi adi Soomaalinimadu, ninkii xildhibaanada Hiiraanow, ninkii waryahabaa yidhi adiga Soomaalinimadu may ku dhibaysaa buu ku yidhi.
Haye.
Maya, ima dhibaysee, laakiinse waa laygu dhibu yidhi, Soomaaliha igu dhibtay, aniga ima dhibaysu yidhi. Macno ayay xambaarsan tahay.
Haye, wade.
Aniga ima dhibayso ee waa laygu dhibay buu yidhi, macno ayuu halkaa u yeelay. Eeg, xildhibaanku markaa si fiican buu u hadlay oo dee dadna wuu hadlo, waa xildhibaan soo baxay oo bulshada iyo tabashadeedii ayuu ka hadlay. Oromiya waxan iyo wax had iyo jeer Oromo loogu tabiya. Reerkan Gurgure waa reerka keliya ee aan weli af Oromo ay ku dee qola kaga hadashaa way jiraane, dhul Gurgure oo weli Oromo raacay oo ay raaciyeen ama qayb afkaa kalaa ku hadashaa ama af Soomaaliya ku hadlaan waa reerka ka fayow. Hawiye way raacday, Jaarsa way raacday oo Soomaali ahayd. Gurgure laakiinse hal meel oo ay degan yihiin oo kililka Soomaalida ka baydhay, ama af Oromaha ku hadlaan ama af Soomaaliya dee, laakiinse ma jirto.
Kililka Oromada raacday ma jiro.
Kililka Oromada la raaciyey ma jiro. Hal haddana waa reerka hal jeer loo tirinayey. Soomaalinimada horta reerka ilaaliye weeyaan. Markaa waxaan ka jawaabayaa taasaan anugu yar dhibsaday. Horta xildhibaankii haddana nin Aadan Allaala la yidhaabaa u soo jawaabay oo Ciise ah oo ah siyaasi. Ninkii meelo badan buu ka hadlay. Meelaha badan uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Aadan ee uu aad uga hadlay, waxaa ka mid ahaa buu yidhi xildhibaanku cidi kulama socoto fidmooda Gurgurana anagu maanaan dulmiin. Xaggaana isagu de waxaa kamuu hadal ninkani. Waxaanu siinay gobolka City, waxaanu ka siinay guddoomiye ku-xigeen Erar, waxay guddoomiyey ka yihiin, xafiisyaanu siinay.
Waxaama isagaa bixinaya?
Wuxuu ku wixiiba wuxuu ka dhigay Wax isagu uu ka haye, wax saamiyo oo dee dhulkooga iyo dadnimadooda iyo hantidu ay u goysayba kama dhigin in Ciise wax siiyo oo weliba ayuu ka soo qaaday.
Ha, wax isagu hayo.
Ninkaa xildhibaanku kama daba hadalo, dee waa nin siyaasi, reerkuna uu kala jaban yahay buu yidhi. Waa halkaan anigu iminka inaan ninkaa u jawaabo ka doonay. Ninka siyaasiga inuu reeraha soo fargeliyo oo uu dee meelaha kale soo dhex gala maaha.
Hawaar.
Maayarnimadiina xaq baan oo annagaa siino, annagaaba siina, iyagaa diidan iyo wax noocaaya ayuu ka hadlay. Waxa haddaba halkaasaan ka hadlayaa oo ninkaasi waxaan ta'kiidinaya horta xildhibaanku cidda la socotaa waa wuxuu yidhi waa fidmo wadayaal. Horta xildhibaanka waa la doortay, waa xildhibaan ismaamulka Diridhaba ka tirsan. Dee Gurguraa doortay, Ciise muu dooran. Inuu Gurguro u hadlana xaq buu u leeyahay, oo wuxuu xaq u leeyahay haddii ay wax maqan yihiin, haddii Ciise laftiisa la dulmiyey waa inuu ka hadlo oo wuxuu xaq u leeyahay. Maanta waxa weeyaan wixii loo garto Diridhaba waxa sida loo malaynayo waxaa laga yaabaa in maayar baa xukumi jiray, imika maanta madaxweyne oo ismaamul buuxa la siiyo. Gurgure wuxuu doonaya hadduu madaxweyne maanta soo baxo inuu madaxweynaha ismaamulkaa noqdo, waa wuxuuna cidna uga martiyeyno, isagaa majority oo 48 xildhibaan buu leeyahay. Ciisaa kusoo xigoo de wuxuu leeyahay 25 xildhibaan. Cid kale oo maanta kula loolami karta haddii soomaalinimada la ilaalin waayena halkuu raacaa dee way guulaysanaysaa.
Hadduu Oromo raaco isagu 100% bay noqonaya.
Dee Boqol dee majoritygiiba wey.
Diridhaba saasaa lagu qaatay.
Saasaa lagu qaadan karaa.
Ciisaha Diridhaba dad wanaagsan bay ahaan jireen, dad wacan bay ahaayeen, soomaalinimaday ka dhex muuqatay. Allaha u naxariistee ugaaskii Ciise, Ugaas Xasan, nin dee geed la hadhsado weyn buu ahaa. Iminka maxaad leedahay, Caaqil Axmed, Ciisaha Etoob Diridhaba degan ee dadka wacan ahaa maxaa iska bedelay?
Horta dee waxaa iska bedelay, inta iska bedeshay waxa weeye dadkii walaalaha ahaayee wax wada lahaayeen ayay u qaateen inay iyagu wax siiyaan, halka siyaasaddu ka qaldan tahay. Wixii saamigii la wada lahaayee, kanna uu wax lahaa, kanna uu wax lahaayee, wax la isku darsanaya, hadduu kani ka koowaad noqdo, ka labaad kani noqonayay, ayay u qaateen wax iyagu ay cid siiyaan. Soomaalidii kale ee ay wada lahaayeen gobolka City inay iyagu wax ay u qanjiiriyaan oo iyagu dee ay waxaan xaq u leeyihiin oo ay iyagu dee
Soodiga le xildhibaanadii baaba lagu kala badan yahay, sidee halkay wax ka siinayaan?
Waxba dee intaas tii 45 xildhibaan soo baxeen ayaa haddana siyaasaddu ay keenaysay in lacaga lagu soo furay iyo nidaamyo iska jira in haddana maayarka xaggooga laga soo saaro. Laakiinse maanta waxay u eeg tahay in maayarnimadii, hadduu maayar maanta uu Diri Dhaba noqoto iyo haddii ay madaxweyne noqoto iyo haddii hogaamiye ay noqoto, wixii dee ay dee ay xukuumaddu ay dee u magacowdo. Maanta Gurgure wax Ilaahay uu dee ka uuna ugu talagelin mooyaane inuu dee maanta maadaama shantii Soomaalida taho intaasoo sannadood uuna qaban, inaan cidi kula tartamin oo maanta lagu dhisuu doonaya. Haddii lagu dhisi waayena inuu isagu isku dhisuu doonaya, oo waa wax go'an oo reerka go'an. Hadday walaalahood markaa intaasoo sannadood bay reerku eegayeen un iyagoo majoritygii Diri Dhaba ka oo iyaga dhowrayeen, waxay u qanjiidhinayaan maahee maanta hadday raacaanna Ciise sharaf bay u tahay oo yidhahdaan maanta walaalkay Gurguraan dhisaya.
Marka Ciise iyadoo halkan hawle kaga furan tahay oo ama siyaasadda lagu soo geliya ama si kale ay u galeen, ayaa doonaysaan inaad haddana Diri Dhaba kaga furtaan, masaasa?
May, kuma furayna iyaguna haddayna isku furin wax furida horta meesha yaalla.
Ha, iyaga isku furayaan.
Haddayna iyagu eeg iminka ninkan jawaabaya, iminka anigu saamigaa uu sheegaya ee Diri Dhaba ninkaasi, horta laba qodobba waan inaan ka jawaabaan doonaya. Soomaalinimay diidan yihiin maanta inaan ka jawaabaan doonaya.
Iyadu Soomaalinimo horta reerka keliya Soomaalinimo u dhal waayey inuu Gurguro yahay, moogtaa Hiiraanow. Waxa dhacday berigii dagaalkii 77-kii kadib, markii dagaalkii adigu ay dee dhacday, hawshii lagu guul daraystay, Xayla Maryam Xayla dee Mingista wuxuu u yeedhay labada ugaas, ugaaska Gurgure iyo ugaaska Ciise iyo gandayaashoodii. Nin kasta wuxuu weydiiyey, ugaaskii Ciisuu weydiiyey, "Ugaasoo adigu yaad ugaas u tahay?" "Ciisaanu hay." Waa ugaaskii Ciise. Ugaaskii Gurgurana wuu yeedho, "Yaad ugaas u tahay?" buu weydiiyey. "Soomaali baanu ahay," buu yidhi. Waa ninkan Ciise buu yidhi, ugaaskaa Ciise iyo gandihiisa diyaaradda saar, qarashkooga sii, maalintaas la dalaasi dee halkii ku celi, kuwana xaggan iigee. 11 bay haayeen, 11-kiiba dhashaa laga muday. Wuxuu yidhi Mingista, wuxuu yidhi, "Show ninkan Soomaaliba iigu soo hagaa ee Soomaaliba aniga dee halkan ii keenaa waa ugaaskan Gurgure." Ugaaskii iyo gandayaashiisiiba dhashaa laga muday. Maad weli maqashay yaa Soomaalinimo u dhal yaa dee mujaahid? Markaa maxaa la ydhaha? Yaa Soomaalinimo u dhal waayo oo dhasha looga muday? Soomaalinimo yaa naga xiga? Ninkaa ogaadeen dee, ninkaa muxuu ahaa miidiyaha ee lahaa, ma Soomaalinimaa ku dhibaysa? Soomaalinimo kii aanu dhasha u weynay mayn ahayn? Waa calaamad su'aal, isaga kasoo jawaabi taa.
Soomaalinimo haddaan wax ku waayo, Talaabiib waan ka tegayaa bad markaa u
Dee taasi isaga dee wayba ninkaasay ka caddaydba. Haddii taasi markaa Soomaali almacna dad laydhaa maaha Soomaalinima ku dhibaysa, Soomaalinima sow taa maaha ugaaska iyo dhashiisaba loo iyo
Maanta Soomaalinimo cid wax ku haysaa ma jirteen.
Horta soo qodob maaha taas.
Waliba tiisu wataa.
Haye, horta fahanow anu
Jabuuti Soomaalinimadeedaasay wadataa, dowlad deegaanku Soomaalidiisaasuu wataa, ismaamulka Diridhaba Soomaalidiisa gaar ku wataa, Kenya Soomaalidiisa gaar ku wataa, ismaamulada Soomaalidu tiisay wataan, Puntland teeday wadataa. Miyaanay sidaa ahayn?
Maye, haye, haddana
Soomaali wax iskaga jiraa jira maanta? Yacni hadal fog baad gocatay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Caaqil.
Aan dhameeyo.
Haye, dhammee.
Ma dhammaynay, lawaad iga adayga galay.
Haye, gal.
Waxaan kuwa waan gelayaa inaad dhegeyso. Isaga ninkaa su-aashaan ka doonaya waxa weeye Soomaalinimada. Soomaali taasaanu hayday, xildhibaankuna taasuu u yahay, mujaahidnimana taasuu u yahay. Soomaalinimo hadday wax goynayso, 500 oo beerood baa lanaga haystaayo huursa ahoo ilaa ciidanku Soomaalinimo imika nooga haystaano. Waa qodob. Qodobkan kalen gelaya waxa weeyaan dee ugaas ninkan siyaasiga waxaanu wada leenahay, de gobolka City baanu wada leenahay. Hadduu guddoomiye yahay, ana guddoomiye ku-xigeen baan leeyahay. Haddaan degmada anu guddoomiye ka ahay, isna guddoomiye ku-xigeen buu ka yahay. Degmadaydii markan uu leeyahay Aadan Allaale madax xafiisyaan ka siiyey degmooyin, degmadaydii Erar ee aad kala jartay, Goota ka jartay, Goota Biki, degmada Goota Biki, ila magacaygaaba horeeyo, Goota anaa degani. Goota Biki, ila Biki Goota maaha, waa Goota Biki. Goota Biki marka anigu adigu aynu isku darsannay, guddoomiyaha markaad leedahay inaanu guddoomiye ku-xigeenka yeesho ayay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka dee ansixiyey Ibraahim maan hayaa ilaa imika, taasaan xaq u leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa adi Aadan Allaalow, Goota Biki guddoomiyaad ka tahay, anigu madax xafiisyadii waxaan ma garanayo, guddoomiye ku-xigeenkii baan kaa doonaya. Haddii kale Gooto dee Erar bay ku noqon, dee Bikina dee waa Biki. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo aad iyo aadan ugu soo gebagabeynaya oon anugu inta badan ka hadlaya waxa weeyaan, yayna Aadan Faaraxow ha dhibsan, ha noqon ninkii hudhe. Iminka ninkaa xildhibaanka ee hadlay wuxuu ka hadlay wax saxa. Waxaa la yidhi nin baa hudheel lahaan jiray oo tii hudheel uu haysto, hudheel miyigaas dee tuulooyinkii oo bila ayaa raashinku markuu usoo hadhuu dee mu lahaan jirin baa la yidhi talaagad uu wax ku rido. Dadkii buu raashinkii baarixiga ahaa u dhiibay. Markaa nin baa yidhi markaas "Waar ma hudheelkayga wax ka sheegaysaa oo maha hadlin baa raashinkaagu wuu dhanaan yahay," ayuu ninkii yidhi, oo maha hadlin baa raashinkaagu wuu dhanaan. Waar Aadan Faaro, Aadanow, ma waxaad le maha hadlinaade markaad leedahay kii hadlay ee waa fidmawade xildhibaankaa loo doortay, adi hadalkaba mandate ba uma haysatid. Haddii wax qaldanaayeen, raashinkiinu wuu dhanaan yahay baa layd odhani, baarixii baad iibinaysaan baa layd odhan, dhulkaad wada qaadateen baa layd odhan. Maantana Gurgura cid uu uga fadhiyaa ma jire. Hadduu madaxweyne loo soo magacaabay ismaamulkaana ku biyo cab waa isagay.
Haddii maayar loo soo magacaabana ku biyo cab waa isage, haddii kalena dee Soomaalinimadaad sheegaysa adigaa halkaad geynaysa yaqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid Xuseen Hoori. Waxaa caaqilku uu ka hadlay arrimo ku xidhiidha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo si weyn u gocday xildhibaan ka hadlay oo u jawaabay xildhibaan kale oo beeshiisa isaguna kasoo jeeda. Caaqil, intaynu tan iyo isku kulmi doono mar labaad, sidaa iyo is arag dambe oo xiisle. Aad iyo aad baad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, walaal.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.